قف بالمقابر وانظر إن وقفت بها، لله درك ماذا تستر الحفر، ففيهم لك يا مغرور موعظة، وفيهم لك يا مغتر معتبر. تناديك أجداث وهن سكوت، وساكنها تحت التراب أسير. أيا جامع الدنيا لغير بلاغه، لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
الحمد لله رب العالمين،
لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan, aayadda 111, 111. Waxaa Ilaahay halkaa hore uu ku soo xusay ummaddan islaamka iyo sharaf waxa ay ku yeelatay inuu yahay xilka caamka ah ee ay isu taageen, xil khaasa iyo xil caama, labadaasay kala ahaayeen. Arrinka caamka ah oo ay isu taageen, ay hagaajiyeen, ay debereen, iyagoo wadiifadii rususha qabanaya ayaa Ilaahay uu ku ammaanay. Madaxdoodana waxa Ilaahay uu ku ammaanay hadday mas-uuliyad qabtaan howlaha u muhiimsanay qabanayaan inuu ka mid yahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar wa iqaamat ddiin, diinta Ilaahay oo ay cagaha isu taa u joojiyaan. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Waa kuwa haddaanu dhulka madax uga dhigna buu Ilaahay. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa, salaad la'aan ma joogaana, Ilaahay cibaadadiisa salaada iyaguna ogaan, dadkana u ogaan, sakaday bixiyaan, wanaaggana way faraan, xumaantana way diidaan, dowladnimadooda diintay ugu adeegaan ee ma yaqaanaan diin bilaa dowlad bilaa diin ah ma ahee, dowladdoodu waa mid diinta difaacaysa, diintuna hagayso. Taasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Waxaa haddaba Rabbi halkan uu ku tilmaamaya haddii dadka muslimiinta ahi diintooda ay ku camalfalaan ama waajibkan ay isu taagaan alamru bilmacruuf wannahyu cani almunkar, shayaadiinta iyo kufaartu way ka xanaaqayaan magacaa ciddii soo qaadaysa, ciddii xumaanta diidaysa, ciddii wanaag faraysa, way arrinkaas iyagu taabanaya. Kolkaasaa Ilaahay uu tilmaamay weerarka ay soo qaadi doonaan inuu yahay mid fashilmaya oo aan waxba yeelaynin qofka muslimkaa, maadaama Ilaahay uu garabsanayo. Alla wuxuu yidhi: lan yaduruukum, idinku dhibi maayaan gaaladu, ilaa adaa, afxumo mooyaane. Wain yuqaatiluukum, haddii ay idinla dagaalamaan, yuwalluukum aladbaar, xagga dambe idiin jeedin doonaan, uma laa yunsaruun, loo hiilin maayo, hiilimaad Ilaahay kama helayaan. Duribat calayhim, waxaa lagu dul dhisay oo dushooda la yeelay addillatu, dulli baa Ilaahay saaray. Aynamaa huqifuu, meel kastoo lagula kulmo waa dullaysayn, ilaa bixablin min Allah, Ilaahay oy xadhig ka haystaan mooyaane, ballantii Ilaahay qaataan mooyaane, wa xablin min annaas, dadka xaggooda inay ballan ka qaataan oy xadhig ka cuskadaan, xadhig xidhasho xagga dadka ah. Wabaa-u, waxay la noqdeenay dusha ku qaateen biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timi. Wa duribat calayhim, dushooda waxaa la yeelay almaskana, miskiinnimo iyo faqiirnimo. Daalika, arrintaas waxay ugu dhacday, cudurrada noocan ee ahlulkitaabka waxay ugu dhaceen, biannahum kaanuu, waxay iyagu ahaadeen, yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisiibay ka gaaloobayeen, wa yaqtuluuna alambiyaa, nebiyaashii Ilaahayna way dileen, biqayri xaqin, gardarray ku dileen. Daalika, arrintaas waxay ugu dhacday cudurradaas, bimaa casow, macsiyaday sameeyeen sababteeda, wa kaanuu yactaduun, waanay xaddiina way tallaabeen oo way xadgudbeen. Ilaahay saasuu kaga warramay. Waxaa Rabbi ugu bushaareeyey dadka muslimiinta ah, siba wakhtiga aayaadku soo degayeen yuhuud badan baa joogtay Madiina oo nabiga la deganayd calayhi salaatu wasalaam.
Hanjabaadda ayay isqaadqaadi jireen. Waa tii aynu soo maraynay nebiga inay ku yidhaahdeen, carabtan aan dagaalka aqoonideed ereeriyatay yay ku hodin, annagu waxaanu nahay dad dagaalka yaqaana, haddaynu kulannana la tacrif annana arijaal, ragga dhabtahay inuu annaga yahay baad garan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay taasina beenta goolaaftankooda ayaa hanjabaadoodaas inaan laga baqin. Markaasaa Alla wuxuu idhi lan yaduruukum ilaa adan, waa afxuma un waxay keenaan, cay ay idin caayaan. Cay inuu gaal islaam ka joojiyo lagama yaabo. Mar qur-aankay caayayaan, mar Nebi Maxamed bay caayayaan calayhi salaatu wasalaam, mar islaamkay caayayaan, mar diintay caayayaan, mar dadka muslimiinta ah. Xamlu dicaayahooda iyo xaqiraadoodu ma joogsado, mar walba wuu soconaya. Marka al-adaa waa afxumo. Inay afxumo un tahay waxaa muujinaya dee dagaalkii waa lagaga xoog badanaya. Ilahay baa sidaan tilmaamay, wain yuqaatiluukum yuwalluukum ladbaara uma laa yunsaruun. Haddii la dagaalamo xagga dambe ay jeedinayaan. Alla wuxuu uhi laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, qowmun laa yafqahuun, laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Cabsida Ilaahay ka qabaan waxaa ka badantahay idinka idinka qabaan. Waa markii raggu noolaa, markii raggu rag ahaayee haybadda uu lahaa, raganimadiisa iyo shahaamadiisa iyo taqwadiisa markuu lahaa weeye. Wa ilaa haddaan sidaa la odhan iminka sida kale isu rogtay, sida kale isu rogtayoo cabsida aynu Ilaahay ka qabno ama muslimku ka qabato iyaga ka qaba badan. Mar alla marka arrimahooda lasoo qaado cirkiiyo dhulkay naga soo eegayaan, armay qumbulada inagu dhuftaan, armay sidan yeelaan, waxaanay ahayn baa laga dhigaya, waxaanay ahayn. Waa nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaad diinta ka baydhaan adduunyada doorataan, Ilaahay haybaddii ayuu ka saarayaa cadowga qalbigiisa, markaasaa idinku ka haybadaysan doontaanoo isbeddelkaasaa dhacaya. Xagga dambe idiin jeedinaya nin weynoo cararay, waajib hayste ka cararay, maatidiisii ka cararay, naftiisii la cararay, dabajeedintaasi ceeb inay ku tahay baa Rabbi uu muujinaya. Uma laa yunsaruun. Taasi waa jubni. Waxa fulaynimada la ydhaha iyagu asal u yahay. Waxa fulaynimada la ydhaahdaa qofka muslimkaa asal uma ahee iyagu asal u yahay. Waayo qofka muslimkaa wuxuu ku xisaabtamaya haddii diintiisa iyo dalkiisa iyo maatidiisa loogu yimaado, waxa uu la baqdaa inay tahay adduunya la-aan iyo aakhira la-aan, labadaasuu ku xisaabtamaya. Wuxuu og yahay hadduu dhintana inuu shahaado helayo, hadduu noolaadana inuu cisi helayo, ixda alxusnayn. Waxa haddaba Rabbi uu xusay nimankan iyaga ah kollayba inaanay nabadgelayn, siiba Yuhuudda, inay Ilaahay ku xidhnaadaan, ay shahaataan, ay mu'miniin noqdaan, iyo inay ummado kale dabada ka galaan, waa labadaa mid. Duribat calayhim adilla, dilladu waa dulligii, dulli iyo daciifnimo iyo xaqiraad ayaa dushooda la saaray. Duribat alkhayma ayaa la ydhaha, taambuuggii baa la dhisay. Marka sidii wax dulligani uu ku dul dhisan yahay ayaa nasku uu u dhigaya. Dullinimo iyo diin la-aan baa isleh, dullinimo iyo yuhuudiba yuhuudinima isleh, labadaas. Waayo qof malcuun ahoo nacdalani dullinimo ka dhammaanaysaa ma jirto. Dhaqaalo kastaba ha haysteen, xoog kastaba ha lahaadeen, dullinimadaas way laasimsantay. Waaya ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Hadday Ilaahay xadhiggiisa cuskadaan, dee daciifnimadaasi way ka bixiyo dad wanaagsan bay noqon. Hadday xadhig bani aadam qabsadaan ay dabada ka galaanna, waxay ismoodi doonaan inay aqwiye yihiin, ay awood leeyihiin. Dullinimadii asalkaadi way haysataa, laakiin iyagaa muuqaalkooda wuxuu egaanayaa inay awood heleen. Waa taasoo waad arkaysaayoo dee iminka waxay ku nool yihiin waa xablin min annaas. Yuhuuddu iminka waa ummadaha waxyaaba ay kaga duwan yihin waxaa ka mida baa la ydhaha waa dad isku xidhanoo mutamaasikiina maslaxadooda daraaddeed, waa dad fursadaha iyo jaaniska ka faa'iidaysta, dad takhdiid samaysta oo mustaqbal dheer ku xisaabtama weeye. Waa taa iminka aad arkaysee Yurub iyo America Kii madax noqdaaba iyagaa u sansanqanaya, leanoo dhaqaaliiba hayaano, warbaahintiiba hayaano, baanankiiba hayaano, dahabkiiba hayaano, kullu dalik. Tii waxay keentay in mid waliba uu iyaga iska dhiso. Wa xablun min annaas, bixablin min annaas bay iminka ku noolyihin, bixablin min Allaahi way dhaafeen. Xadhig Ilaahay ma haystaan. Dowladahan aynu leenahay maxay u raaceen ay muslimka uga helinayaan Yuhuudda? Iyagiiba khadyaan taagan, iyagiibay dhakada ku sitaan oo ay xambaarteen oo la ildaran. Marka waa xablun min annaas, xadhigaasina wuu go'aya. Yowm min alayaam in cidlo laga helayuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo dhagaxa iyo xajarku qaylin doono. Wabaa'uu biqadabin min Allah, wabaa'uu biqadabin min Allah. Baa wuxuu qaatay oy dusha u riteen oy xambaarteen cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Qadab waa marka hore cadhada si lacnada uu ka xeel dheeryahay, mar labaadka waxaasuu nasiib u helo xambaartay haddii la yidhi wax yar maaha. Mar kale waduribat calayhim almaskana, miskiinnibaa la saaray. Dhaqaalaha ugu badan iyadoo yuhuudigu uu hayo ayuu qalbi ka faqiir yahay, qalbi ka faqiir weeye. Sidaa darteed baa dadka waxooda u damaaciyaya. Sidaa darteed bay yidhaahdeen adduunyada wax alla waxa lacag maraya ama waxa lagu xiibsanayo ama ha la xawilayo ama ha lagu tijaaraynaye waa inaynu wax ka goosanaa. Baanankanay lacagtu marka ay wareegaysa marayso ee atijaara alcaalamiya caanka ku ah isbaaray u dhigteenoo halkaasaa laga goosanaya. Waa faqriga haya daraaddeed, waxaa bani aadamka bay goosanayaan saas. Almaskana waa miskiinnimo aan faaruqayn. Taasaa ribada u geystay, taasaa qishka u geystay, taasaa diinta inay iibsadaan u geystay. Baleeg hadda in diin la'aantaasi u geystay baa Ilaahay u caddeeyo: dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna alambiyaa, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Waa afar arrimood, afartuba diin la'aan bay sheegayaan. Ilaahay aadihiisii bay diideen, nebiyaashii bay laayeen, macsiyay la yimaadeen, waanay xadgudbeen. Marka dad shaydaan wey, shaydaan ku shaqaystay waaya. Nimankaasaasaa Ilaahay uu ku sifeeyey. Dhaqanka noocanihi waa dhaqanka Ilaahay uga digaya dadka muslimiinta ah inay Ilaahay doortaan oo aanay shaydaan dooran, inay xaqa doortaan oo aanay baatil dooran, inay aakhiro doortaan oo aanay adduunyo dooran. Ummadda islaamka suu Ilahay la doonayo. Waxa haddaba aynu soo tilmaannay Qur'aanku inuu ina barayo mar walba in cadaaladda la ilaaliyo. Marka cid wax laga sheegayo, cadaaladda ha la ilaaliyo. Haba yaraatee cidda wanaagsan ee ku dhex jirta yaan la gadin, yaan la ilaawin, yaan laga takhallusin. Laysuu sawaa'a baa Qur'aanku yidhi. Laysuu may ahanin ahlu kitaab sawaa'an, kuwo isku mida maaha. Xumaantaa la soo sheegay kuma sinna. Min ahli lkitaab, kuwa ahlukitaabkaa yuhuud iyo nasaara waxaa ka mid ah ummatun baa ka mid ah, koox qaa'imatun taagan, yatluuna akhriyaya aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa akhriyaya, aanaa'a alleyl, habeenka qaybihiisa, habeenka saacadihiisa, wahum yasjuduun, iyagoo sujuud ku daraya, sarajoog tukanaya. Wa yu'minuuna, waxay rumaynayaan ahlukitaabka muuminiinta ahi, yu'minuuna billaah, yu'minuuna billaah, Ilaahay bay rumaynayaan, walyawmi alaakhir, iyo maalinka dambe. Wayaamuruuna bilmacruufi, waxa wanaagsanna dadkay faraan, wayanhawna cani lmunkar, waxa xunna way diidaan, wayusaaricuuna fi lkhayraat, xalla waxa wanaagsan bay u dheereeyaanoo cid uga dheeraynayn. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwaasi waxa ay ka mid yihiin dadka wan wanaagsan bay ka mid yihiin alsaalixiin. Wamaa yafcalu, wixii ay sameeyaan kuwaasi oo min khayrin wanaaga, falan yukfaruu, lagama qarinayo, lagama dhaafayo. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin, Ilaahay baa dadka taqwada leh ogsoon oon cidina u sheegay. Sidaasaa la doonayaa dadka marka la qiimaynayo ciddii khayrle waa inaan la raacinin qof kaloo sharwadeena, iyadoo ay isku qolan yihiin inaan lagu raacin, iyadoo ay isku deegaan yihiin inaan lagu raacin, iyadoo ay isku asxaab yihiin inaan lagu raacinin. Laakiin dadka la saaro miisaanka sharcigu saaray midka muhiimkaa weeye. Wa ilaa haddii kale Dee cadaaladdii baa meesha ka baxaysa. Ilaahayna wuxu uhi waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Marka hadal leediin cadaaladda ogaada, hadalkiinu yuu ka tagsanaanin cadaaladda, cadho ku haysaa yay ku dhaafinin cadaaladda. Taasi nasku wuu ina barayaa, marar badan baynu ku celcelinay dhaqankaa odhanaya koox hebel ama reer hebel khayr male, dad xun weeye. Dhaqankaa aynu iska dhaafno oo qofku ha eego qofka wanaagsan iyo qiimayntiisa, saa qur-aankuba yuhuud intii wanaagsanayd uga soo reebay. Sidoo kale qofku haddii uu wanaagsan yahay laakiin dhaqamo xun uu leeyahay ama meelo uu ku xun yahay, waa inaan la wada tuurin. Intiisa wanaagsan waa lagu jecelyahay, intiisa wanaagsan waa lagu qaadanaya, intiisa wanaagsan waa lagu qiimaynaya, inta xunna waa lagaga beri noqonaya. Waayo qur-aanku waxa uu leeyahy faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa waxa u yar, waxa u yara khayraa lagu qiimaynaya. Waaya ahlulkitaabkii waxaa ka mida baa Ilaahay uhi dad culimo ahoo kitaabkii Ilaahayna ku camal falay, habeenkiina cibaadaysanaya, aayaadka Ilaahayna akhriyaya. Min ahli lkitaabi umma qaa'ima. Mabay badnayn inta yuhuudda ka soo islaamtay iyo inta kiristanka ka soo islaamtay, mabay badnayn, way iska koobnaayeen. In kooban bay taariikhdu tilmaantaa oon badnaynba marka loo eego ummadda kiristanka ee wakhtigaa noolayd Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadda yahuudda ee wakhtigaa noolayd, way yaraayeenba inta islaamtay. Intiibaa Ilaahay ummad uu ku tilmaamay, leannahu qofka wanaagsani ee wanaaggiisa xaqiijiya isagoo keligiiyabaa loo bixin karaaba ummadba, isagoo kooxa iska daayo. Ina Ibraahiima kaana umma, ummad buuba ahaa buu Ilahay ku nebigaa Nebi Ibraahim la idhaahdaa, keligiibaa ummad lagu sifeeyey, leannahu sifooyinka wanaagsane ummad ku kala tagsan buu koobsaday isagu. Ummad baa ka mida qiimaheeda leh, waxa Ilaahay uu ku ammaanay qaa'ima, way taagayin, cibaaday u taagayin, aayaadka Ilaahay bay akhriyaan aanaa alleyl, aanaa waxa wey saacaat lleyl, wahum yasjuduun. Marka way taagan yihiin, aayaadkay akhriyaan, way sujuudsan yihiin, maxay isugu biyo shubanayaan? Salaatuleyl bay tukadaan. Qur-aanku intee oo intee oo intee oo jeer ayuu ummadda ku ammaanaa ama ku dhiirigeliyaa cibaadada habeenkii, cibaadada habeenkii. Sidaasaa nabigana calayhi salaatu wasalaam ay waajibba ugu ahaydba. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila, hiya ashaddu laka, hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, iyadoo siyaado ku aba. Man kahurat salaatuhu billeyli istanaara wajhuhu binnahaar. Qofka haddii cibaadadiisu habeenkii badato, maalintiibuu iftiimaa, nuur baa Ilaahay uu siiyaa. Waa cibaadada dadka kala kaxaysa. Waxaa ku ammaanayay asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigay ku ammaanayeen, Xasaan buu ahaa baan filaya, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istafqalat bilmushrikiina almadaajicu. Nabigu habeenkii dhinaciisu dhulka ma qabto, dadka qafladda haysaa marka ay buufta hayaan ee hurdadu ay la tagtay waxba aanay maqlayn. Aanaa alleyl, aqoon-yahanka cilmiga ku camal fala Ilahay uu ku ammaano inay cibaadada habeenkii aad iyo aada u badinayaan. Rabbuna subxaanah aman huwa qaanitun yaquul aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Iyaga aqoon-yahana, iyaga caqlile, iyaga saasaa nasku u ammaanay. Waxay rumaynayaan Ilaahay iyo aakhiro. Nasku saasuu isu raaciyaa. Qofka Ilaahay rumaysane aakhiro ma diidi karo, qofka Ilaahay rumaysane aakhiro ma ilaawi karo, qofka Ilaahay rumaysane wuxuu ku talagalayaa aakhiro inuu Ilaahay sortaagayo. Walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoona cidi u kala turjumayn. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waa labadii yuhuudda laga waayay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacdalay reer Banu Israa'iil. Maxay? Calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, nebiyaashaasoo dhan baa nacdalay. Dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yasnacuun yafcaluun mise yasnacuun yafcaluun. Waaya, Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dhaliishii ay Yuhuuddu lahaayeen bay saxeen nimankani mu'miniinta ahi, taasay saxeen. Waxaa ka mid ahaa raggan asxaabi la odhan jiray Cabdillahi ibnu Salaam, uu nabigu tilmaamay inuu yahay ahlu janno dhulka guudkiisa soconaya. Culimmadii Yuhuudda maalin soo fadhiistayoo nabigu wuxuu uhi kitaabkiinii akhriya. Intay akhriyeen bay gacmaha saareen aayadihii, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyna akhriyeen. Nabigu wuxu uhi been bay sheegeen. Asxaabigaasi nabiga isagoo la hadlay wuhi been bay sheegeen. Munaafiqa xun halkaa uu gacanta ku hayo ka qaade, aayaddii uu qarinayaa soo baxa. Marka ya'muruuna bilmacruuf wey, wixii wanaagsanaabay saaxiibadooda kala farayaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraati waulaa'ika min asaalixiin. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, khayr loogama dheereeyo. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuhu wallahu caliimun bilmuttaqiin. Wixii khayray sameeyaan laga qarin maayo. Falan yukfaruuhu, ogabay kufrigu markiisa hore waa qarin. Kafara bimacnaa satara, kaafir waa saatir, Ilaahay xaqiisii buu qariyey iyo waxaan qarsoomayn buu gacmaha saaraya. Saasaa Ilaahay u ammaanay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadaha hore ka mid ee soo islaama inuu laba ajri leeyahay. Kitaabkii hore iyo nabigii hore uu rumeeyey ajri buu ku leeyahay, kitaabkan iyo rasuulkan uu rumeeyeyna ajri labaad buu ku leeyahay. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu lahay, lan tugniya canhum, waxba kama tari doonto, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu, min Allaahi shayan, Ilaahay xaggiisa waxba kama difaacayaan markuu Ilaahay qabsado. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naartay gelayaan dadkaa diin la'aanta ku sugana gaaladii. Hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan maxay naartaa. Mathalu maa shay tusaalihiisu waxa uu la mid yahi yunfiquuna fii hadihi alxayaati addunya, shayga oo yunfiquuna ay ku bixinayaan fii hadihi alxayaati dunya, adduunyadan dhexdeeda waxay adduun bixinayaan ee deeq iyo sadaqa ay bixinayaan, wuxuu ka dhigan yahay ka mathali riixin, dabayl oo kale, ka mathali zarcin asaabatu riix weey, dabayl oo kale, fiihaa sirun, waxaa ku sugan dabaysha iyada ah dhawaaq kulul ama qabow aad u daran. Asaabat waxay ku dhacday xarha qowm, qolo beertood ayuu haamadaygaasi ku habsaday, qoladaasoo dalamuu anfusahum, dulmi sameeyey, fa ahlakatu, way halaagtay. Waxay sadaqaysteen kaasoo kale u la mid yihi. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay dulmi kuma samaynin markuu waxaa ku sameeyee, walaakin anfusahum yadlimuun, naftoodii bay dulmiyeen kuwaas, naftoodii bay dulmiyeen oo ay ku xadgudbeen. Waxa Ilaahay uu tilmaamay iimaan laawe aakhire inuu Ilaahay haysto. Wax kasta oo qofku dembiyahow galo rajaa laga qabaa inuu Ilaahay ka dhaafo, laakiin kol hadduu cudurkaa dilaaga ahi uu ku dhaco, ayaan darrada badan ah ee kufriga ah, Ilaahay baynu ka magan galnae, waxa weeye rajo male qofkaas. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sidaa darteed bay qofka waajib ku tahay inuu garta iimaankiisu muxuu ku hagaagayaa, iimaankiisa muxuu ku nuqsaamayaa, iimaankiisa maxaa kobcinaya, iimaankiisa maxaa burinaya. Waa inuu gartaa qofku, ila waa raasamaalkii keliyaha ee uu lahaa qofku, khasaare abadiyaa ku dhacaya. Dadku uma fiirsadaan, iyadoo qofku laga yaabo wax badan oo kale inuu aqoon u leeyahay, ayaa caqiidada iyo usuusheedii iyo mubtilaadkeedii wixii burinaya aan wax badan garanayn. Marka qofkaas waa lahayste, lahayste u daah aan la maarayn karayn. Wixii dadka adduunyada lagu maarayn jiray, hadduu dad ahaa iyo hadduu dunyo ahaa iyo hadduu erge ahaa, intii midna ma jiro. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shayan. Ubadkooda iyo adduunkoodu aakhira waxba kama tarayaan, Ilaahay waxba kama difaacayaan. Waxaa halkaa ku jira qofka maalkiisuna aakhiro uu anfacayaa mu'minka ah, ubadkiisuna uu anfacaya, ubadkiisuna uu anfacaya. Way isu shafeeco qaadayaan dadka isdhala ee iimaanku u walaaleeyey, way isu shafeeco qaadayaan. Waaya saasay tahayoo Hadduu ubad badan leeyahay wuu jeclaanayaa isagu in naartaba yaa ku gura, hadduu ku nabadgelaya taa wuu tamaniyaya, hadduu adduun badan leeyahna wuu tamaniyaya, laakiin ma leh. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, intaabuu ka cararaya. Wa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Waxaad isweydiin karaysaa oo talow nimankaasi wax badan baabay adduunyadii markii ay joogeen sadaqooyin iyo waxyaabaabay, waa kuwii samafal badan bay lahaayeen oo mararka qaar bay iska dhigi jireen inay naxariistaan, oo talow wixii xaggay ka dhaceen. Waxaas waxau ahaa wax la dhisayayoo hawada lagu binaynayay, wax intoo la dhisaya aan sees lahayn buu ahaa. Camalka la qabanayo ee wanaagsan waa inuu sees leeyahay, wa ilaa uu dumaya. Marka camalladay samaynayeen baan seeskii iimaanka lahayn. Waxa haddaba aayaddu ay ku shabbahday wixii deeqay bixinayeen, ama hay-ad samafal ha u bixiso, ama ha akoonnada hay-adaha samafalka qofku ha ku soo shubo, ama markuu dhimanayaba ha dardaarmo oo idhaahdo meelaha ha lagu bixiye. Wax alla wixii xoolihii badnaaye uu bixinayay waxa Ilaahay uu ku shabahay beer, beer halkan baxday oo iskaba ladan oo dadku u hanwen yihin, oo xalayta laga seexdayoo bahal haamadayhi uu kusoo degay dhulka maaragtay beeraha iyo galbeedkaasiibuu ka dhacay. Bahalkaasi wuxuu wataa dab iyo qabow aad u daran iyo duufaan. Beertiibuu saa u maray oo waa looma aayaan, way gubatayba beertii. Markii lasoo toosay baa la arkay, dabeedna waa dhabana qabsi, dhabanahays baa ku dhacay dadka. Macnaha qofkani beertii wuu beero, way dhasho, wakhtiga ugu baahi badnaabaabuu taagan yihi ee uu ku jiilaalbixi lahaa, wakhtigaasuu waayey. Kanina aakhiruu soo dhaadhacay oo Ilaahay buu hor yimid oo wixii uu sii bixiyey oo dhan ayaan waxba aanu ka hayn. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay baa wuxuu uhi wax alla wixii ay sameeyeen oo dhan intaan u qastaan baaba ka dhigay. Marka labada shay ee nasku isku shabahayaa waxa weeye waxay bixiyeen iyo beerta, ee ma aha waxa nasku isku shabahayaa waxay bixiyeen iyo dabaysha. Labada mushabbah iyo kol haddaad kaaf aragto waxa uu ka mid yahay min adawaati tashbiih, xuruufta wax isu ekaysiisa weeye. Marka waa inuu jiraa mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah, wax la egaysiinayo, mid loo egaysiinayo, meel la ysaga egaysiinayo. Marka beertaasaa mushabbihiya, wixii ay bixinayeen baa kii la egaysiinaya, beertana waa loo egaysiinaya, xagga baaba'ana waa looga egaysiinaya waqtigii loogu baahi badnaa. Laakiin ma aha sidan marka daahirka aad eegto wixii ay bixiyeen baa dabayl oo kale ah. Waata calaa xadfi mudaaf waata yidhahdaan culamaau tafsiir. Mathalu maa shay waxa uu la mid yahay aad ku shabihi karaysa, yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya, adduunyada dhexdeeda waxay bixinayaan ee maalah, wuxuu ka dhigan yahay ka mathali riixin, dabayl oo kale, dabayshiioo dabeedna ay ku dhacday dabayl caynkaa iyo caynkaas. Marka ka mathali zarcin asaabathu riixun, waa beer dabayli ku habsatay, dabayshaasoo fiihaa sirun qabow badan leh. Dabayl qabow badan lihi beeray ku habsatay buu ayuu la mid yahay waxay bixiyeen beertaas. Siriguna waa qabowga xoogga leh, haamadayga ama barafka wax qallajinaya. Asaabadku waxay ku dhacday xarha qowmin dalamuu anfusahum, dad naftoodii dulmiyuunbay beertooda ku dhacday. Beerta haddii balaaya ku dhacday hadday ba'do waa balaayo dadka ka timi. Wamaa dalamahum allahu walaakin anfusahum yadlimuun. Mar walba taasaa taagan insaanka iyo ummadda waxa ku dhacaa goor walba ogowo waxa uu leeyahay uun sabab buu leeyahay, sabab ayuu leeyahay. Waayo macsiyadu waxa ay ka dhigan tahay waa dhibaatooyinka inagu imanaya waxa weeye waa aathaar lilmacaasi, macsiyada raadkeedii weeye. Wa aathaaru almacaasi fi xayaati alfardi waalmujtamac waalcaalam kulli, intaba raadkii macsiyada ayaa sii muuqanaya. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen qaarkii umaa la yar dhadhansiinaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Saa inaynu u dareennaa muhiima. Ilahay addoomaha ma dulmiyo. Hadda isagoo Haddaanay waxbaba samayn wax ku samayn lahaa, dulmi may noqoteenoo dee cid waliba marka ay shaygeeda maamulato, ay qadinto, ay akhirto, dulmi laguma sheego. Waaya, arrimaha haddaba aadka u muhiimka ah ee nasku in fara badan uu Qur-aanka Kariimka ay soo arooriyo waxaa ka mid ah ataariikh, taariikhda, taariikhdaasoo Qur-aanka intiisa badan ay ka warramayso, taariikhdaasoo midina wakhtigii hore rususha ay tahay, midina wakhtigii Nebi Maxamed ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Oo xataa nebigiiyo asxaabtaa waxay u baahnaayeen wakhtigii hore ee Islaamka bilowgiisii dhacdooyinkii soo maray in looga sheekeeyo marka dambe, oo la ydhaha bal cajaladda dib u celiya wixii maalinkaa iyo maalinkaa iyo maalinkaa kusoo maray. Waa shay aad muuqaal u arkaysi, muuqaalnima ilay ku hayeen oo kasii cajo badan yihin kaas. Taariikhda in fara badan Qur-aanku ka warramana waxaa ka mid a taariikhu alghazawaat, dagaalada iyo taariikhdeeda. Waa siraaciyo legdan jiro oo muuqaal ah, oo kii hadalka ahaa marka laga soo gudbaabaa kan loo gudbaya oo la gelaya. Waa taariikh tusinaysa xaq awood waayna inaanu soconaynin, baatilkuna wax celiya hadduu waayo inaanu joogsanaynin. Taarikh tusinaysa oo muujinaysa wey. Waa sunnat ullaahi almaadiya fii khalqi wa fii ardi, dhulka Ilaahay taariikh soconaysa. Marka waxaa soo dhow aayaadka dambena ka warrami doonaan dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Uxud baa aayaddaa ka bilaabmaya 121. Intan hore tamhiid ayay u tahay. Haddaba tamhiid bay u tahay oo qisadaas iyo dagaalkii Beder laftiisa xoogaa aayadaha laftigoodu ay dhowr aayadood ishaari doonaan si kooban, oo la leeyahy inta kan ka walaacaysaan hadda kaa horeba waa ku guulaysateen, oo isku xidhkaa Ilahay uu ku samaynayo iyo iska barbardhigga mowduuc ka soo horreeyo oo gogoldhig u abaa dhowrkan aayadood ay ka warramayaan, oo ah muwaalaatu almu'miniin wa mucaadaatu alkaafiriin. Qofku inuu kala garto yaa gacal u ah, yaa se nacab u ah, yaa u ah xigto, yaa se shisheeye u ah, inuu taa kala fahmo, inuu garto maxay xaq ku leeyihin dadka Ilaahay awliyadiisa u ah, maxaa xaq qofka saaran, inaan arrimuhu iskaga dhex daadanin oo mid shisheeye aanaanu walaal ka dhigan, ku walaalana aanu shisheeye ka dhigin. Waa qiyaas saxa ayaa Qur-aanku ina siinayaa oo in fara badan adduunyadu imika ay ka baydhsantahay, baalmarsantahay markii diinla-aan lagu dhacay. Waaya, waxa haddaba Rabbuna tabaaraka wa tacaala u yeedhaya ummaddii Islaamka ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahaayow, dadkii iimaan laga helayow, laa tattakhiduuha samaysanina bitaanatan, dad sokeeye ah oo min duunikum aan idinka ahayn oo shisheeye ah, shisheeye sokeeyaha ka dhiganina iimaan laawayaala. Laa ya'luunakum, idinka hakan maayaan, idinka gaabsan maayaan oo idinka dayn maayaan, khabaalan fasaad, khabaalan dhulbi'isnimo iyo aafo. Wadduu waxay jecel yihiin dadka gaalada ahay maa canitum ay canatakum, waxalla wixii dhibaato idinku ah, maa canatum, maa canitum, mashaqadiinna. Qad badat wayba soo muuqatay albaqdaa nacaybshiyihii min afwaahihim, afkooduu ka soo kabacaya, waxbaa ka soo neefneefaya nacaybshiya. Wamaa shayga tukhfii suduuruhum, laabahoodu waxay qarinayaana ku hilan, akbaru uu ka wen yahay ka soo baxay. Qad bayannaa lakum ulaayaat, hadda aayadaha aad baanu idinku cadcadaynaynaa buu Ilahay yidhi, in kuntum tacqiluun, haddaa wax garanaysaan. Haa hooy, antum idinku, ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwaasow muslimkaa Ilahay uu ishaaraya, tuxibuunahum waa jeceshi, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla, wa tu'minuuna bilkitaabi kulli, Qur-aanka dhammaantii baa rumaynaysa ama kutubta dhammaantood, iyagu mase rumaysna. Waidaa laquukum, marka ay idinla kulmaan iimaanlaawayaashu, Qaaluu waxay idin leeyihin aamana, mu'miniin baanu nahay, waxba ma leh, dadku waa isku diin quro, ilmo bani aadam wey. Waidaa khalow, marka ay isku gooni noqdaan, cadduu waxa ay qaniinayaan calaykum liajlikum, idinka daraaddiin cadhaa idin qabaan, alanaamil, faraha, macnaha xubnaha, min alqaydi, cadho ay qabaan darteed afartay dhexda ka qaniinayaan inaydaan adhaxda ka jabin awgeed. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta dha biqaydikum, cadhadiinna la dhinta, cadho ku dhintoo wadnuha idin wada goostaa u habaara. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, Ilaahay baa ogsoon laabaha waxa ku suganoo nooga warramay waxaa qabtaan, cudurkoodii iyo xanuunkay u qabaan ummadda islaamka Ilahay uu ka warramay oo wuxuu ihi in tamsaskum xasana, haddii wanaag yar heshaan, wanaag yari hadduu idin taabto diin iyo duunyo, tasu'hum, way xumaynaysaa, aad bay uga xumaanayaan. Wain tusibkum sayi'a, hadday balaayo weyn idinku habsatana, yafraxuu biha, markaasay farxayaan oo la bushaaraysanayaan. Wain tasbiruu, haddaa Ilaahay haddaa sabirtaan, wa tattaquu, haddaa cabsataan, laa yadurukum, waxba idin yeeli maayo, kayduhum, shirqoolka ay wadaana isdaba joogaa, shay-an, waxba idin yeeli maayo, Ilaahay baa idin jooga. Ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun, isagaa koobay oo fashilinaya. Warbixin ka cajo badan maad arki, waa warbixintii ugu dambaysay wey. Dee hana odhanin intuu shaydaan ku baceeyo war Ilaahay isagoo kale inagu diray ummadihii caalamka hogaaminayay, sida dadka qaarkood ay odhanayaan ama shaydaanku nooca uu durbaanka u garaacay, war haddii kuwan sidooda loo akhriyo iga walla inaan gaaladii ama ina ictiraafi lahayd ama mucaawanada ina siin lahayd inaan waxba ka soo hadhayna, midba meel buu ka dhacaya. Carabtay u sheegeeno waxay yidhaha haddaad doonaysaan inaynu heshiino, aynu dee saaxiibno, dee aayado wada jihaad midhaba manhajkii ardayda ku jira, kii jaamacadii iyo sekandariyadii iyo waxbarashadii, dee iska rifa oo meeshooda ha ku egaadeen, laakiin dee manhajkan waxbarashadii dadka soo saaraysa ka saara. Way dhacday inay ka saareen waddamada Carabta in badan oo ka mid a manhajkoodii in la bedelay. Manhajkii manaahijta qaarkood baa kudaafadaa lagu tuuray ama badaha la dhigay, ila waa barasaabo meel fadhiyo oo layl cas baa ku baxaya oo lagu shidaya. Waxaa la leeyahay haddaad saa yeeli weydo, saa dadkanaad godobta ka gashay baanu soo fadhiisin kursiga, in adeerkaagii adeeriday baanu kursiga soo fadhiisin doonaa, adna waad carari ka tegi doontaa meesha, waxaa yeela, waxaa yeela, waxaa yeela. Saasaa Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala. Waa mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahay inuu ka war annahu yucabir camaa fi suduur, laabaha dadka waxa ku sugan inuu horteenna keenayo, skriimkaa horteennuu keenaya Qur-aanku. Laabta munaafiqa waxa ku sugan, laabta kaafirka waxa ku sugan, ummadaha shisheeye waxay qarsanayaan. Marka sidaasaa Ilaahay uu tilmaamayoo xaqiiqo dhaba ayuu horteenna keenayaa subxaanahu wa tacaala. Dadkan uu ka warramaya waa dad aan iimaan lahayn oo gaalo ah. Marka qofka kolkuu qofku qabo cudurkaa kufriga iyo gaalnimada ah, dareenka noocani wuu jiraa, dareenka noocani wuu jiraa. Qofkan wuxuu ku nacayaa inaanu raacaynin wuxuu isagu raacayo. Qofkan wuxuu ku nacayaa isaga oo arkaya inuu ka wanaagsan yahay, laakiin aanu samayn karaynin wuxuu samaynayo. Qofkan wuxuu ku nacayaa isaga oo mustaqila oo diintiisii iyo ilaahiisii iyo aakhiradiisiiba mustaqil u ah oo aan tabac ahayn oo aan ciddaba soconin ayuu ku nacayaa. Marka sidan Ilaahay uu ka warramayaa wax jira weeye. Qofka muslimka ahina had iyo jeer inuu ka baraarugsanaado walaaga noocan oo kale Ilaahay uu ka digayo iyo kalgacalkan iyo qofkii inuu dareemo inuu yahay kani kii sokeeyaha u ahaa, kii naseexaysa ka talinayay, kii mustaqbalkiisa hayay, kii diin u sixi lahaa, kii midnimo u sixi lahaa, waxaasoo dhan inaanu qofku aaminin weyn. Waaya, haddii ummadaha caalamka ku nooli, dee nebigu waa qaybin jiray oo qaarkood wuu la dagaalami jiray, qaarkoodna wuu la heshiin jiray. Taasi wuxuuna la xidhiidhaa kolba maxaa maslaxad u ah dadka muslimiinta ah, maxaa maslaxad u ah ayaa lagu xisaabtamaya. Waa mucaamala xagga siyaasadda laga wada dhaqmayo, xagga dhaqaalaha laga wada dhaqmi karo. Mucaamalada wanaagsanna qofka muslimka isagaa tusaale ku ah. Laakiin xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, gaar ahaan in ummado shisheeye la siiyo, iimaanlaan bay dhexalsiinaysaa dadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Qur'aan baa ku soo degaya had iyo jeer. Qofku marka uu xaqay dadka muslimiinta ahi ku leeyihiin uu gaal siiyo, xaqa dowladda islaamka ahi ay kugu leedayo madaxdaadu markaad gaal siiso, Xaqa ay kugu leeyihiin ehelkaagu markaad gaal siiso, waxaa ka soo degaya intee oo aayadood oo isdaba haya. Waaya suuradda la ydhaha laa tattakhid ama suurat lmumtaxina, nin waraaq qoray bay kusoo degtay. Xaatib ibnu Abi Baltaca la ydhaa, waraaqunbuu qoro, reer makunbuu qoray, hal kelimadunbuu ku qoray. Nebigu wuu soo socdaaye feejignaada. Gaar maxaa kugu kalifay? Carruurtii baa meesha iga joogtayoo waxaan isidhi bal inay kuu dhowraan oo ay yidhaahdaan ninkaasi gacan buu inagu leeyahy, ciyaalkaan uga warrama. Ilaan afadiiyo ciyaalku waa inkaar. Marka aad xaqooda kii Ilaahay markaad ku gadaysa, khatar badan baa meesha ku jirtay, fulaynimo badan bay geesiga u sababaan. Dee intee oo aayadood suuradda akhri ilaa dhammaadka, bilowga ilaa dhammaadka mawduucaasay ka warramaysa. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Bitaanada waxaa la idhaahdaa laaskoodhadda aan idhaahno, garanka, shayga hoosta kuu xiga. Shayga dharka qaybina waxaa la yidhaha dithaar, qaybina waa shicaar, qaybta kore iyo qaybta hoose. Marka bidaanadu waa intaa xagga hoose xigta, jidhkaaga xigta. Marka wax kugu dhegsanoo ku soo xiga oo sokeeye ah dee ha ka dhigani. Min duunikum, dadaan idinka ahayn wey. Min duunikum, qaar aan idinka ahayn bidaanaha ka dhigan. Sirtaada yuu helin, ceebtaada yuu helin, nasiixaha ka doonin, tusaale yuu kuu noqonin. Tusaale meel quraa laga dhigan karaa horumarka adduunyada iyo wixii maslaxad ummadda islaamka ay ku xaqiijinayaan, laakiin diin iyo akhlaaq iyo wax kale oo ummadnimo ah maya. Ummadda islaamka hataa tusaale ku ah. Wuu sababeeyey Ilaahay markuu yihi bidaanay ha ka dhiganina dad xigtaa, wuu sababeeyey. Wuxuu ihi laa ya'luunakum khabaalan. Laa ya'luunakum, erayo luqaadaa ku jira aan kugu celceliya, idinka dayn maayaan khabaalan. Khabaalku waxa weeye waa fasaad. Fasaad xaggee jooga? Fasaad dadka la fasahaadiyo, qoysaska la fasahaadiyo, dowladda la fasahaadiyo, awoodda dadka muslimiinta ay leeyihin la fasahaadiyo. Waddamada islaamka ee maanta iska taagan, Suuriya iyo Suudaan iyo waddamadaa iska dhisan ee caalamka, marka iclaamka aad dhegaysato waa waddamo dadkii laayay oo gumaaday oo balaayo baa iska taagan yihiin. Marka ay ka warbixinayaan Ciraaq iyo bahashan kale tii kala shaysa iyaduna Afghanistan, markay ka warramayaanna cadaalad iyo dimuqraadiyad baa jira. Cadaalad iyo dimuqraadiyad Soomaaliyana ku daro, way kusoo biirtee. Cadaalad iyo dimuqraadiyad ayaa jirta. Dadku dimuqraadiyaddii bay imika u bislaadeen, Ingiriisiday aada ugu hadlaan, dumarkiibaa dabadda usoo baxay oo macalimaada, maxaan ku dhahdaa, halkaasaa laga wadaya. Waxaa ka dhacayana dee adiga arkaya la dubanaya maalintiiba 500 oo qof. Dimuqraadiyad baa ka jirta. Laa ya'luunakum khabaalan wasadaqa Allah, Ilahay baa run sheegay subxaanah. Macnaha waaqicii baa kaaga markhaati furaya khabarka Qur'aanka ayuu waaqicu kaaga markhaati furaya. Wadduu maa canidtum, dhibaatadiinnunbay jecel yihin. Maada waa masdariya. Wadduu canatakum, dhibaatadiinay jecel yihin. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu yihi? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Waxa ku adag oo kadeed ku ah waxa dhib idinku ah. Waxa nebiga dhibaya idinkana wuu idin dhibaya. Waxa islaamka dhibaya qofkii muslima wuu dhibaya. Waxa islaamka dhibaya gaalkuu ku raaxaysanaya. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, muxuu Haaruun ku yidhi? Muusa ku soo booday oo nin dee yar adag buu ahaayoo foodiiyo madaxii garhku qabtayoo dabeedna war maxaa reer Banu Israiil, walaa tushmit biya alacdaa, war walaalow cadowgu yuu nagu farxine isii daa buui. Ar cadowgu yuu nagu farxine isii daa. Mar kasta oo la idhaahdo muslimkii intaasaa ka dhintay, muslimkii way kala tegeen, muslimkii way iskhilaafeen, farxad ayaa loo dhimanaya. Waduu maa canidtum, adhaxjabkiinnunbay jecel. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Cadhadu waxay ka soo neefneeftay afkooda, waxaase laabtu qarinaysaa ka weyn. Oo qofka bani aadamkii waxaa la idhaahdaa waxa had iyo jeer oo cabiraya afka ka sheegaya waxa ka badan waxa uurka ee uu kala shiilayu leeyahy, talokan ma soo daysa, talokan ma joojisa, naftu u miisaamayso. Marka waxa nacaybsiiyo marka la idhaahdo dee waa qofkan inuu ku farxayo waxyeeladaada, waa inuu ka xun yahay. Sidan dee aayadda qaybta dambe ayla Ilaahay ku fasiraye, nacaybsiiyii baa muuqaal uu ka bixiyey. Wax kastoo dadka muslimiinta dhibaato oo ku dhaca way ku farxayaan, wax kasta oo wanaagahoo ay helaanna way ka naxayaan, way ka naxayaan.
Iminka caalamulislaami waxaa la idhaahdaa haddii waddan walba ay u madax bannayn lahaayeen, Masar iyo Suudaan oo qura haddii loo madax bannayn lahaa, ama dowladda Masar oo keliya inay wax beerto, caalam islaami oo dhan 1500 milyan oo ku filan lahaa. Laakiin lama ogola inay wax beeraan. Bal dad loo diidayo inay wax beertaane, dowladaha Khaliijku shidaalkay soo saaraane faraha badan inay beerageliyaan iyo inay warshadogeliyaan iyo inay xoolo noolgeliyaan lama ogola. Waxaa la leeyahay shidaalkii waa soo saarteen, waanu idinka iibsanay, intaa sbeer baar ku qaata, intaana dayuuradaha iyo dabaabadaha kharaabay ku qaata, intaana daaraanu ku dhisaynaa, daaruhu markay 10 sano gaadhaan way kharaabtay, waa duminaynaa, tu kaleaanu ku cusboonaysiinaynaa. Dadkaa shidaalkaasi wuxuu ka dhammaanayaa halkay ka bilaabeen iyagoo taagan oo aan warshadna lahayn, horumar dhaqaalana lahayn, bartii iyagoo taagan. Innageennaa xayraanka ah ee furinka iyo cunayna een iska sidii caadiga ahayd isaga noole dhirta shidanayna ayaa ka nolol basiidsan, nolol mustawe rafiica oo sare abay gaadheen, laakiin aan bays iyo asal toona lahayn. Waxay xidhanayaan waa loo soo dhoofinayaa ummaddaa, waxay cunayaanna waa loo soo dhoofinaya. Soo sidaas unbaynu dee innaguna nahay. Waxaynu sugaynaa uun dee markabkaa badda soo maraya dhar iyo dhuuniba. Marka cumuuman waxa aad arkaysaa waxaanoo dham inay ku salaysan yihiin nacaybshiiye ummaddan oo istaraatiijiyad dheer ah. Sidaa nasku uu tilmaamaya, marar ay aada u cadhoodeen kuwa madaxdoodu ayaa arrimahan oo kale ka soo neefneefayaan. Istaraatiijiyadday leeyihin muslimka saasaanu yeelan, tallaabadaasaanu ka qaadan, saasaan. Qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waa saba waxa Ilaahay uu tilmaamayaa ummadda siduu Ilaahay ugu warramay iyo saanay uga qaadanin. Dadku wardoon yar ay dirteen ama cid ay ku kalsooyin bay warka ka qaata, Ilaahay boqorka ahaana kamay guddooman. Qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waa arrin u baahan caqliyad weeye. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Haa antum ulaa'i, ku celcelintaas maxay tilmaamaysaa? Waa soo jeedin iyo baraarujin. Haa hooy, antum idinku, haa ulaa'i iyo haa ulaa'i weeye. Haa antum ulaa'i intaasaa isdaba taala. Haadu waa xarfu tambiih oo baraarujin bay tilmaamaysaa. Antum ulaa'i iyo haa ulaa'i kuwaasow tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, yaanay sax ahayn. Tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, idinku waa jeceshihiinoo laakiin iyagu idinma jeclabaa Ilahay wuli. Jacaylkoodii wuxuu keenay ubadkeennii iyo ooriyaheennii siday igaadhsi u lahaayeen ummadaha shisheeye een diin iyo imaantoonahayn in baddo ay liqdo oo dadkii la soo korinaya lagu tabcay baddu ay liqdo, baddu dadkii soo korayay iyo mustaqbalkii ummadda baddaa liqaysa, jannada ay gaadhsii meeshaa barafkuu ka dhacayo. Waaya iyaguna walaa yuxibuunakum waa dad mutakhalifiinoo dee waxay naga sheegayaan adiga arkaya markuu xaggooda ka yimaada isna la buufinayo ee laleeyahay cudurkii Afrika laga buufiyo. Waa taas waa qiimayntii ijtimaaciga ahayd. Axmaqnimo iyo caqli xumay ku tusaysa iyo jiritaan xumo qofkii oo cid nacaysa ka daba dhacay. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, idinku kutubta kitaabkaasi waxa weeyaan mar haddii ashaasi ay jinsiya tahay, wa tu'minuuna bilkutubi kulliha, idinku kutubtii Ilaahay oo dhan baa wada rumaysteen, iyaguna way diidayin Qur-aanka. Marka isku diin may hidin weeye, Qur-aanka kariimkee haysataan iyagu way diideen, idinku laakiin diintii Ilahay o dhan baa rumaysay. Waidaa laquukum qaaluu aamanna, markay idinla kulmaan aamanaa bay leeyihin. Kuma adka iyaga, waayo qofku mar haddaanu diin hagaagsanoo uu raacayaa jirin, inuu maantana iska ashahaato, berrina iska gaaloobo, wuxuu doono iska idhaahdo, kuu doonaba ereygu doono iskala odhan, inuu kula tukadaa waxba dhib kumale gaalka, isagoo muraadkiisa kaa fushanaya. Istaraatiijiyadooda ka mid munaafiqiintii Madiine kula noolaa nabigana saasay ahayd. Waxay odhan jireen iska ashahaatoo la mucaamaloodoo si aa uga dhex fulisaan ujeedooyinkiinna, dee marka la joogtaanna la wada, marka xaggan timaadaanna waa idinkii. Wa idaa khalow, kolkay isku gooni noqdaan, cadduu calaykum alanaamila min alkayd, waxay qaniinayaan idinka daraaddiin anaamisha, waa xubnaha, min alqaydi cadha ay qabaan daraaddiin. Yaa qofku marka had iyo jeer uu ciilan yahay, uu cadhaysan yahay, waxyaabuu ku cabiray ka mid tahay inuu ama debinta qaniino Ama farta qaniino. Wallaahi waxaan kugu sameeya inaad farta dhexda ka qaniinayso lama idhaha, farta inaad dhexda ka qaniini. Marka wax uu doonaya qofka isku hagaagi waayo, uu qaadan waayo ama kaag daraaddeed buu farta qaniinaa. Markaad aragto qofkiiyo farta qaniinay, isagoon sharax kale ku siinin, waxaad ka garatay inuu kan muraadkiisii waayo afka dhulku dhuftay. Cadduu calaykum alanaamila min alghayd, qul muutuu biqaydikum. Adna saa u habaar, kii habaari lahaa baan lahayn. Muutuu biqaydikum ayaa la odhanaya. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Qur-aanka lataa'ifkiisa iyo jawhartiisa iyo macaanidiisa waxa soo saari kara in macnaha luqadu bixinaysa loo fiirsado. Macnayaasha luqadu ay bixinayso, cilmiga balaaqada inta badan ka warrame ayaa muujinaya lataa'ifka qur-aanka, oo inta badan cilmiga sarfiga la ydhahda wuxuu ka warramaba la ydhaha kelmadda dhexdeeda iyo awalkeeda, cilmu naxwa kelmadda aakhirkeeda, laakiin mafhuumka jumladaasi ay bixinaysa iyo macaanida kelimaadka inta badan cilmi almacaani baa ka warrama. Marka labadan eray, xasanadiina Ilaahay wuxuu u dooray tamsasku, sayi'adiina wuxuu Ilaahay u dooray tusibku. Labada eray way kala duwan yihin. Macnuhu waxa weeye, nimankaasi cadhada idiin qabaan iyo siday uga xun yihiin horumarkiinna iyo siday afku inuu agoosataan adhaxda adhaxjab idinku dhacaa u jecel yihiin, in tamsaskum, hadday idin taabato uun xasanatu, wanaag yari un hadduu idin taabto, in yaroo horumara haddaa heshaan, tasu'hum, way xumaynaysaa. Sida xooluhu marka ariga hulumbuhu ku dhacaa gangan madoobi ka kacaya, markaasaa la isu baxaya, markaasaa la isu baxaya. Maalin dhaweyd bay ka warramayeenoo Filistiiniyiintiibaa Maka isugu yima, kuwii iskhilaafsanaaba Makay ku heshiiyeen, kow dowlad baanu wada dhisaynaa. Dabeetana jawaabahay soo bixiyeen gaaladu waxa wey, bal waanu ka fiirsan waxa ka soo baxa heshiiskaasi, taxadir laa looga fiirsanaya. Taxadir, taxadir haddii lagu dhaa laga xumaaday wey. Marka tamsaskum xasanatu, in yaroo wanaaga hesheen, tasu'hum, markaasaa xumaan la isu baxaya. Wa in tusibkum sayi'a, tusibkum waxay tilmaamaysaa haddii balaayo weyn idinku habsato, yafraxuu biha, kuma farxayaan balaayo yar, ilaa balaayadaasi ay idin naafaysay, duubiyada idin goyso. Tusibkum, markaasay ku farxayaan. Waa kaa Ilaahay iyaga abuuray ee innaga ina abuuray ee wakhtina aanu ka qarsoomayn ee waxba odorosayna, wixii tegiya waxa soo socda isku sii ogsanaaba saa uga warbixiyey. Laakiin maxaa lagaga gudbaya? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Sabir baa loo baahan yahay, laga sabro horumarkooda, oo laga sabro xoolahooda, oo laga sabro hanjabaadooda, oo laga sabro dabadhilif in loo noqdo. Halkay qaarkood, qaar muslim sheeganaya maanta, halkii sidii Ilaahay u raaci lahaa qofkuba iyaga u raaco, iyagiibuu muqtadiyan ku yidhi. Marka in iyaga laga sabro, waxa noocaasa in laga sabro oo Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay laga baqdo, kaydkooda waxba idin yeeli maayo. Laakiin haddii Ilaahay laga cabsan waayo oo laga sabri kari waayo iyaga, dee way ku cabbi dadka meeshay la maraanna, dee waa la yaabi. Laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Ilaahay baa waxay samaynayaan koobay. Wallaahu min waraa'ihim muxiid. Ilaahay waxoodoo dhan buu koobay. Marka halkaa nooc bushaaraa baa ku jiro oo nimankaasi waxba idinmay tudhina, Ilaahay baa leedihi. Ummadda islaamka haddaatiin waa run wasadaqa Allah. Taariikhda caalamka marka dib loogu noqdo, ummad kasta oo ummaduhu ay u midoobeen adduunyada waa laga saaray, manay soo noqon. Ummadda islaamka mar kastoo loo midoobay kufto way soo kacdaa. Kolka taariikhda dib loo akhriyo waxaa la yidhaha waa ummatun tamrudu walaa tamuut, waa ummad bukooto laakiin aan dhimanin. Intay bukato ayaa bukaankeedaa sii kala daranoo marna sagxadday tegaysa, mar meel dhexay tegaysa, laakiin aakhirka way soo toosaysaa, siduu nabigu ku bushaaraynaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyaguna ay u hadhaan marka dambe oo cidhibta wanaagsan Ilaahay uu siiyey. In Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Marka kaydkooda haddaanu Ilaahay fashilinayn, waxa shirqoolka maanta soconaya ee kala dambeeya ee mid dhow iyo mid dheer leh haddaan Ilaahay kala tuuraynin, oon Ilaahay ummaddan u maqnayn, oo iyaga awooddooda ay ictimaadayaan un lagu hallayn lahaa, waxba kama hadheen. Halkaasaa dabeetana markuu Ilaahay ka digay ka noocaasa, waa la isweeraraya, waa la isku maqanya, makaasaydi isgarab taagi mise Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa wey? Ka idinla joogaa mushrig leh ee yuhuudi leh ee dabcaabud leh waa ka noocaasa. Haddaba isagiiyo rasuulkiibaa ishelaya.
Waa laysku maqan yahay. Markaasa idin isbarbar taagi mise Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta? Waid hadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Bal haddaba ka warran xaaladdii dagaalkaasi bilaabmay. Halkaasaynu ku dayn doonaa insha Allahu.